Magaaladii Muqdisho qaraxii ka dhacay, dadkii ku dhintay eheladooda keli kama aysan dhiman, Soomaali weyn ayay ka dhinteen.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna eheladii ay ka geeriyoodeen dadkoodii. Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo caruurtii, hooyooyinkii, dhalinyaradii eheladooda dhammaan ku waayey magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka siiyo ummaddii halkaa lagu gumaaday, sida xaqdarrada loogu gumaaday, hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dhalinyarada isugu wada jiray, dadka waalidiintooda u shaqaysanayay, dadka carruurtooda u shaqaysanayay, dad badan oo halkaa lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay dhammaantood samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Midda kalena waxaan leeyahay ummadda yaan laga rajo dhigin, ummadda yaan laga rajo dhigin, ummadda ha loo gurmado, ha loo istaago. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay ha la iscaawiyo meel walbo oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhacdo Muqdisho ka dhacda raalli kama noqonayno, cadowgana Ilaah ha jabiyo.
Dalku wuu xulufoobay, dareen ayaa ka taagan. Kii dibadda joogana daryeel ma haystoo, dareen ayaa ku taagan.
Waxaan ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar. Waxaanu ku faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed si ay ugu midowday dhacdadaas kabacdi.
Horta asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Marka labaad, aad waxaan uga naxsannahay, keligay maahan, ummadda oo dhan Soomaaliyeed wixii wadanimo oo dhiig ku jiro ay ka naxsan yihiin walaalahooda sida xun loo gumaaday ee qaraxii Soobe ee 14-ka Oktoobar Muqdisho. Waxaana leeyahay walaalaheen waa dhinteen, horta samir iyo iimaan Allah naga siiyo, ee noo soo noqon mayaan. Ee hadda kadib wixii yimaada ha laga taxadaro oo Soomaaliya kaas duruus ha inii noqdo qaraxan oo ha noqdo midkii idinku dambeeyey. Teeda kale waxaa idiin sheegayaa gacmaha isqabsada oo Soomaaliya meel walba aad joogtaan waa idiin jeedaa in laydin dhammaynaye ee isku tashta. Wabillahi towfiiq.
Aad baan ugu xumahay dhacdadii ka dhacday 14-kii Oktoobar Muqdisho. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha caafiyo.
Waxaan meeshaan ka tacsiyeynayaa dhibkii soo gaaray Soomaali weyn. Waxaana meeshaan ugu duceynayaa dadkii ku dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, dadkii ku dhaawacmana in uu Ilaahay si degdeg ah noogu soo caafiyo. Waxay dhaceen hadda way dhaceen, waxaana rajaynaynaa in maanta wixii ka bilaabno inaan helno nabad iyo farxad.
Midnimo ayaan ku mutaysanaynaa, walaaltinimo iyo nabad ay wada jiraan qabno.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Magacay waxaa la yihahdaa Cabdiraxiin Xuseen. Waxaan deganahay waddanka Finland. Waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii Sabtigii lasoo dhaafay ama 14-ka bishii 10aad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo dadkeenna ah, dad Soomaaliyeed ah, dad Muslimiin ah. Inta dhimatay waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawaca waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Inta dhibka ka soo gaaran waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waan idinla qaybsanaynaa dhibkiina, waana ka xunnahay haddaana nahay reer Finland. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hanad Boqor Cabdulaahi. Waxaan ku noolahay dalka Finland. Waxaan la qaybsanayaa tacsida iyo masiibada ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida. Runtii waxay ahayd geeri naxdin badan ay ku dhinteen dad badan oo waxba galabsan oo shacab ah, arday, dad masaakiin meesha ku ganacsanaysay, dad aqoon-yahan ah, dad ka shaqeeya dowladda. Arrintaas waxaan rajeynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgilato, ayna midayso quluubtooda, ayna dalkooda usoo jeestaan sidii amnigiisa iyo kala dambeyntiisa ay usoo ceshan lahaayeen. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa masiibadaas qaran. Fariintaas ayaan idin qaybsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm deeply sorry for what has happened in Mogadishu. Your lives matter. The world shouldn't be silent. Soomaaliyey, midnimo ayaa guul ku gaaraynaa.
Maanta halka waxaa u joognaa inaan la qaybsano walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday.
Uga rajaynaynaa dadkii ku dhintay inuu Firdowsil Aclaa guri uga dhiso, intii ku dhaawacantay inuu caafimaad sareecaa siiyo, dadkii eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhibaatada waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii ugu dambeysay ee Soomaaliya soo marta. Hadda ka bacdina inaad barwaaqo iyo bashbash aan ku waarna ayaan rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Wallaahi qalbiga ayaa i ooynayo. Waxaan ka xumahay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay inaan dibadda joogo aanan ag joogin dadkayga. Waxaan ka xumahay inaan ka mid noqonin dhalinyartii wax ka dhisayay jidkii isgoyskii Soobe. Wallaahi dadkayga iyo dalkayga waan jeclahay, mana ilaabin. Biidnillaahi kariim, maalinkan jaamacadda dhammeeyo aqoontayda dhulkayga hooyo ayaan ula soo noqon. Xooggaygana waxaan ku darsanayaa dhalinyarta sharafta leh oo waddankooda dhisanaya.